Afka Mudug.
Xildhibaan Maxamed Sahal Cali Cumar oo ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin badbaadinta dowlad goboleedka Galmudug.
Dhulka iyo markii cabirkiisu luma, wuxuu isku qarribmaan meesha derbi ugu sokaysa cabirka laga soo qaadaa. Galmudug cabirkeedii waa lumay, waa qasantay, nimana u yimid, waa la qasay, waa feenfiriirtay noqotay. Derbigeeda meeshii ugu dambaysay Gaalkacyo waxaa la derbigeeda ugu dambaysay derbi dhisan ka jira, madaxweynihiina iyadu jiraa. Xil jecli uma aanaan imaan meeshaan, waxaan u nimid badbaado Galmudug. Waxaana noo soo baxday Galmudug badbaadadeedu inay ku jirto meeshii asalkeedii laga soo aasaasay inaan ka soo aas-aasno. Madaxweynihiiaa jira, wasiiradeediiaa jira, xildhibaanadeedii horaa jira, meel aan aasaaska inaan halkaas ka soo bilowno. Dad badan oo dadkan ka midihi Galmudug ha dhisanto, wixii adigu aad hagaaji karta hagaaji, saasay Dhuusamareeb u yimaadeen. Markii nalaku kor dhaawacay oo nagu kor dhimatay, nalaku kor googooyey, waxaan nidhi war xaggeen raadkeeda ka baadigoobnaa? Inaan Gaalkacyo ka soo baadigoobnaa noo soo baxday. Ilaahay iidankiis bilow fiicanina waa noo marayaa, waana isi soo taray, waana isi soo raacaysaa. Galmudug ma dhimanayso. Wiilal Yurub ka yimid oo carro ka soo orday, waxaa la yidhi laba wiiloo yaryar oo aabbahood dhintay nina hooyo raashin u dhigtaa, xoogaa wadaad oo wiilashana ka baqay, hooyana ay heshiiyeen. Marka habeenkii damba mida wuxuu arkay saxankan raashinka habeenkiina lagu shubo, subaxiina aan waagu ugu baryeyn, waardiyu ka qabtay. Odagii markuu wiilka arkaba waa iska laabtaa. Markii waagu baryaa cunugii seexday, habeenkii o dhan waardiyahay. Midkii jiifaa inta yimid uu cunay. Kii inta qalaf qalaftii ku kaco madaxa ku dhuftuu yidhi si loogu waabariyeba war kama hayo. Niman aan Galmudug meelay ka timid war ka hayn oo meesha ku arkay. Haddii haddeer xaaladdu xumaatana, laba kaar leh oo iska tegaya oo dalal kale iska dhiibaya ku fiirsan mayno. Dhibaato Soomaaliyeedna ma rabno, mid Galmudugna ma rabno. Badbaadaan halkaan u nimid. Ciddii badbaado diyaar u ahna waa soo dhowaynaynaa, ciddii burburin u socotana ma ka yeelayno. Galmudug wakhti iyo nafaa naga galay.
Waxaan leeyahay baarlamaanka cusub ee labaad, hambalyo, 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 hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo u sheegayaa ninkii ka qada dhaxal adoogii buu ka qaday caawa. Waxaa la dhahay almaa ila almaa, biyuu dhulkay ka imaan dhulkay u dhammaadaan. Galmudug waxaa lagu yagleelay gobolka Mudug, caawana waxaa lagu soo nooleeyey iyadoo dhulka lagu jiido gobolka Mudug. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ka dhiidhiyey markuu arkay foolxumada, markuu arkay ixtiraam la'aanta, markuu arkay Galmudug in dhulka loo wado lagu jiidahayo. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug wax yar hadday ka qalloocdaan waxaan aaminsannahay inay isha qodaxi naga durtay. Saas darteed waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa, waxaan ka codsana doorkii haweenka inuu soo celiyo. Gabdhaha hadda 10 bay marayaan ilaa 15. Kuwa kale ee maqanna waa loo sheeka xumeeyey, nasiibkiina idinku dhaaftay. 30% dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Yagleele diyaar buu ka yahay. Anigoo ku hadlaya afka Mudug.
Saxaafadda naga duubaysa qoraalka hadalka ah oon ku hadlayo. Mar labaad waxaan salaamayaa saddexaad, waxaan salaamayaa siyaasiyiinta adduunka ee caalamka oo dhan oo ah ummad midaysan, wixii qalada iyo wixii saxa. Galmudug meesha la yidhaahdo waxaa weeye maamul goboleed Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay
Gacaloy, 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 waa bishaaro, bishaaradu waa Galmudug geyiga horumarkiisa. Bishaaradu waa Galmudug geyiga horumarkiisa, guuliya nabad bay horseedo. Galmudug waa goboladeenna. Galmudug guuliya nabaday horseedo. Galmudug waa goboladeenna. Galmudug, Galmudug
Gartaa deeqiyo wax garadka lagu gartaa, gabdho wada xariira lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa.
Guusha nabada lagu gartaa.
Waa kala fogey nimankii
Samir iyo garawsha lagu gartaa, isafgarashadooda lagu gartaa, gacal wada midooba lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa.
Soomaaliyana waxaa lagu baaba'ay
Guurtidiyo gardhaladka lagu gartaa, culima iyo garsoorka lagu gartaa, gar cadaaladeed baa lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa.
Guusha nabada lagu gartaa.
Asagu ka baalmaray ku dhawaaqay maamulka.
Taariikhku dheer baa lagu gartaa, gobonimo dirirka lagu gartaa, qacmo wada jirkooda lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa.
Annagu mar hore way kaga dignay, haddana waa
Guusha nabada lagu gartaa, guusha nabada lagu gartaa, guusha nabada lagu gartaa.
waraabkiisa War Galmudug War meesha yaan layku qarxin oo layku dhibaateyn, ku kala carara. Hadda magaalada Dhuusamareeb la yidhaah ku kala carara, ku kala carara. Wax yaallaa ma jiraan. Annaga dad maamul u dhisan yahaan ahayn, dad waxaan ahayn Galmudugna sheegta, maamul shaqeeya oo maamul la yidhaahna u dhisan yahay. Maamulkanagiina waa lagu dhayelay, mid ka soo socdaana ma jiro. Waxaanu leeyahay caalamku ha indheeyo, ha iska fiiriyo, ha naga fiiriyo. Taas waxaan uga gudbaa xagga baarlamaanka iyo kuwa dawladda ah oo dadka iigu shub lacagta usoo siiya, wax aniga ii adeega keliya. Naagta ariga raacda oo maharsan oo la yidhaha meeshaan owrta ku wado, adigu ariga ku geeday, Soomaaliya uma aha munaasib, dhaqan uma aha, shaqa uma aha. Nin soo baxay oo ilbaxa oo waxbartay oo barofesoora oo la yaqaan oo siyaasadda yaqaan oon ummadda ku ciyaarin oo danaha guud ka shaqeeya ayaa la arki jiray. Anigu waxaan berri ku soo baxo aniga iigu adeeg, dad lacag lagu siihaa, dadkii oqooshooda lahayna laga afduubaaho, laga dhacaa. Weligana annagu meel la geeyahayo, meel lagu maamula midna ma ana arag haddaan Soomaalina. Waana waxa Soomaaliya u dhameeyey, waa waxa meel alla meeshii maamul goboleed laga dhisaba lafta gareen iyo luqunta gareed iyo lugta gareen la keenaa. Mana shaqaynayso, lana shaqaymayno. Islaamaan nahay, islaamka Ilaahayaan la shaqaysanaynaa. Waxaan dabakacaynaa mabda annaga iyo aqalka aqliganaga iyo jiritaankanaga iyo qabiilnimadannada. Ummaddu waxaan nahay in xaaraan lagu soo farageliyo oo mabda'eedii inta la dhaamo iyo dhaqankeedii mid kale oo sharanshoora ee qofu la timid lagu maamulo bobbale ah ma aqbalayno annagu, mana aqbali doono. Ra-iisul baarlamaanaanaan la shaqeeyhi, Cali Khayraha waxaan soo dhigayaanaan la shaqeeyhi, wax shaqa ahaanaan ku lahayn. Siyaasad murguxan weeye, siyaasadaan ummadda u qalmin weeye, siyaasad xaaraana weeye, waa ka soo hor jeednaa. Taas halkaasaan dhigaya, mana la shaqaynayno. Waxaa soo haray annaga markaan hadalnay bishii 15-keeda bisha koowaad ee sanadka markaan hadalnay, ragaa naga daba hadlay oo u habhabeeyey inaan annagu ninka hadda waraabaha ah oo 11-kii qabiiloo Galmudug dhex taagan inaan u gafinay. Inta u qaatay tilmaantii hadda annagu aan ku qornaan hadda ku soo baxay oo ku taagan, inta u habhabeeyey dheheen odayaal gafeyaa hadlay, ha hadlina, ha hadlina, raalli ahaabe, Ilaahay ha lagu doorto, oo ducaa iyo isugu daray iyo gacansaar iyo halab halab. Nama matelaan, shaqa kuma lihin. Hadday hadalkanagii dhaawaceen, koodaan dhaawacaynaa. Ugaas nooma aha, oday nooma aha. Meeshuu kaa galaanin laga galaaha la yidhi. Wax ay Galgaduud iyo qabiilka Galgaduudeed ka joogaan lama arko. Ugaasna nooma aha, odana nooma aha. Wayna dhaawaceen, dhaawiciina annaguna waan ku dhufanaynaa, mana uga xishoohayno, mana uga bayrbayrayno. Waxaan doonaynaa falliga Ilaahay miidiyahaan isu marinaynaa wixii hadda ka dambeeya. Halab halabna way ka tagtay. Markhaati furna waxaa u ah dhaqanka maanta taagan inaan annagu saxdi ku taagnay aa markhaati furu ah. Wixii ka dambeeyana tolimana nagama dhexaydo. Ninkaan dakanadayda u dhimahayn oo aan dadkii layga laaya arkayn, Ee u jeeda waxuu asagu nin kula laacdamo ama kula saaxiibo dad ku shaqo geysto, wax shaqaa qadiyadannada iyo sharaftannada midna kuma leh. Kuna cisi mayno, kuna uguna tahniyaday mayno. Falliga Ilaahay ha nagu nabadgeliyeen. Hadday nagu nabadgeli waayaanna, nin walbaaba miidiyaha soo ugu shaqaysaha oo ninka kale ugu cambaarayna oo ugu cambaarayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.